Alcaalamiin, sala allahuma wsala wbaarak ala sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle ina soo waafajiyey maanta oo taariikhdu tahay 10-ka bisha labaad 2022 inaanu kala dirno raashinkii iyo biyihii loogu talagalay gobolka Togdheer, degmada Burco, oo runtii ka kooban 1800 oo qoys iyo 50 booydood ayaanu saaka la kala dirayaa. Waxaan rajaynayaa oo saaka u sheegayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, inay xaaladdii abaarta ee gobolka Togdheer ay isu beddeshay saaka weji kale, ay bilaabatay dhimasho, dadku inay haraad u dhintaan, oo iminka lasoo sheegayo inay islaani ugu dhimatay degma Dhoqoshay aaggeeda haraad iyo gaajo. Sidoo kale xoolihii inay maxay teen iyaguna dhimashadii bilaabeen haraad iyo baadla'aan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Togdheer, qurbajoog, qulquljoog, ganacsato, sidii 17-kii laysu abaabulay 16-kii abaartii in laysu abaabulo oo maxay teenay guruubadii iyo maxay teenay nidaamyadii wanaagsanaa aynu kaga baxsannay abaartii hore, tii hore maanta tanaa ka daran. Waxaan ugu baaqayaa oo ka codsanayaa in sidii hore aynu isu abaabullo, maadaama ay ka daran tahay tii hore, dhimashadiina ay bilaabatay dadka, tii xooluhuna ay bilaabatay, baadla'aan iyo biyo ay soo korodhay. Saaka weji cusub ayay saaka yeelatay gobolka Togdheer abaarteedii. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa wixii maxay teen aynu soo gaarsiiyeen guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku ugu horreeyo inaynu saaka iyadana aynu qaybinayno raashinka 1800 ah iyo 50 booyadood aanu kala dirayno. Sidoo kale waxaanu la dirayaa emergency team emergency ah oo xaaladda dhabta ah haddii lahayd ma soo ogaada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, saxaafaddana waan u mahad celinayaa, cid kastoo ka qayb qaadatana waan u mahad celinayaa. Waxaan maanta halkan aan ka diraynaa baaqaasi xaaladdii abaareed ee gobolka Togdheer oo weji cusub yeelatay.